Waa Maxamed Cali Ciise, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, ahna gudoomiyaha guddiga garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare, caasimadda Puntland. Halkan waxaan u nimi, ra-iisul wasaaraha ugu nimi, insha Allah inaan u mahad celino doorkii uu ku lahaa ka qayb qaadashadii mugga lahayd uu kaga qayb qaadatay garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Ra-iisul wasaaruhu waa nin dhalinyaro ah. Insha Allahu waxaa garoonka ku ciyaarayaana 99% waa dhalinyaro. Insha Allahu waxaan rajayneynaa intaasi in ka badanba inuu ka qayb qaadanayo ama uu ballan qaaday. Maanta waxay noo tahay farxad. Farxaddaasna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la wadaagaynaa. Waxaan rajayneynaa insha Allahu Soomaaliya oo mid ah. Ra-iisul wasaarahana waxaan ka filaynaa insha Allahu Soomaaliya oo midaysan. Waxaanuna aada ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qaybtii uu ku lahaa garoonka kubadda cagta Mira Awaare sidii uu uga qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajayneynaa, sidaan horeba idinku sheegay, intaa iyo inka badanba inuu ra-iisul wasaaruhu ka qayb qaadanayo, uuna ballan qaaday haddii Ilaahay idmo garoomada Soomaaliya ee dhalinyarada oo dhanna inuu ka qayb qaadanaya. Sidaasuu caddeeyey insha Allahu ra-iisul wasaaruhu. Annaguna aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waanuna taageersannahay, waanuna soo dhoweyneynaa, mar walbana waa soo dhoweyneynaa insha Allahu haddii Alla idmo.